Macaanta, waa mahadsan tahay. Maxaa ku dhacay, ma tahay?
Haa, caadi ah, okay.
Okay, hay, xisaabtaan aan kala xiraaya. Hay, wallahi waxaan umaleynayaa xaaskeyga ama uur ay leedahay umaleynayaa. Wallahi maalmahan si kale ayada dhanbo, insha Allah.
Saaxiib, waxaan u malayaa farxad cusub. Horta waan ku salaamay marka u horeysa.
Kaa qaada, saaxiib.
Farxad cusub aa soo korodhay, adiga soo ballansamay maante.
Ah saaxiib, waqti farxadna waa jirtaa, laakiin saaxiibay, waxaan ku wacay murugo oo aniga dhibaato i haysato oo mar walbo aniga keligay igu kooban, oo aan is dhahay bal saaxiibadaada la qeybso dhibaatadan iyo murugadan ku haysato, si aad ma arkinoo xal u gaartiin, ha kula taliso. Dhibaata dhinaca guriga iga haysato, saaxiibay, marka waxaan goostay in aad ila taliso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhibaatadu maxay tahayna?
Dhibaatada waxaa waaye dhinaca guriga mar walbo odaygaygana ma odayga dhinaca odayga aan la iga haystaa, ma aniga waxaa mar walbo igu jirtaa cabsi, oo markaa banaanka baxabo wax un ay cabsiinayo, guriga markaa joogo wax un aan Cabsi waxyaabo badan, ma in lay daba taagan yaho kale, in ma arkino adiga.
Cabsi oo sidee ah? Isaga maa ku daba taagan mise dad kale?
Mise dad kale ay daba taagan yihiin. Odaygiina mar walba waxaan isleeyahay u sheeg, oo markii hataa marmar aan isku u sheeg sheekadan, la hadal odaygii, aan u kormaro odaygiina kulleybo wax wuxuu ka dhigaya wax iska normal ah. Marka dhibaato weyn ay haysataa, habeenkii ma seexdo, hataa waa dhammaaday, 5 kiilaa iga dhacday, sidaa u dhammaaday ma aragtaa. Marka saaxiibay, dhibaatadaas ay haysato, habeen ma seexdo, cabsiyaa igu jirto, walwalaa igu jiro, waa murugeysanahay. Qof aan arrintan kala hadlay oo adiga aa ahayn ma laha, maadaama adig saaxiibadeyda aad tahay. Bal dhibaatadaas ay haysatee, bal saaxiibay, bal tala yar iga sii.
Waxa fiican qofka aniga iga soo horeeya oo muhiimka oo inaad la tashata ay tahay waa ninkaaga horta.
Ah, nacam.
Anigu marka dhibaato ay tiri waxaan mooday wax kale, laakiin sheekooyin caynkaasa hadday jiraan isbeta, walaal, waxaa ku wanaagsan inaad ninkaaga la sheekato ood la sheergarayso oo uu kula ogaado dhibka jira. Marka wuu ku dareemaya, uu ku ogaanaya. Taleefon haddaad u dirto xitaa wuu dareemi karaa, malaa way baqaysaa buu isleeyahay, laakiin iminka warkaaga dhanba ma oga. Marka waxaa wacan inaad isaga la sheergarayso wax oo dareemayso. Laga yaabo waxyaalo badan aniga ii sheegi karnaa isaga u sheegi karto. Anything aad dareemayso, waxaan aaminsanahay ninkaaga u sheeg, walaalo. Isaga markaa garab buu kuu noqonaya, uu ku caawinaya, dhawaaqaaga iyo hadalkaaga wuu dareemayaa inaad baqayso in kale. Iminka laakiin wuxuu ku haystaa normal. Marka waxaan kaa codsanaya inaad isaga la sheergarayso.
Insha Allah, kolleyba asaga waana go'aansaday inaan u sheego, laakiin bal waxaan isdhahay intaadan asaga u tegin, because asaga dhowr maraa sheekooyinkan u kormaray.
Laakiin Kormar ma Fiicna.
soo qaadin. Waxba kama soo qaadin.
Ha kormarin weligaa hadal.
Marka hadda waxaan go'aansaday, maadaama habeenna seexanin oo dhibaatadan cabsi habeenii maalin aan cabsanayo, lee daba taagan yaho, ma gurigaa wax ku jiraa, ma anigaa si un la ii ugaarsanayaa, ma aqaano. Waxa kolley wax un baa qaldan.
Anaa sheeko kuu haayo.
Waxa qaldanna ma aqaano.
Walaalo, haddaad sheekada ii kormarta anigaba kuma fahmeen, laakiin haddii qofka diible aad ugu sheegto wixii ku haya, wuu ku fahmaya, wuu kuu soo istaagayaa. Laakiin imika haddaan kula madaxun bay xanuunaya, markaan makhaayaddaa galo, sideen kuu fahmaya anigu?
Exactly, waxaa jira saas marka ii dareensisay u sheeg. Markaas wuxuu kugu yidhaaho adaa ku farxi doona. Haddii aad aragto inuu fahmi waayo ama si kale uu fahmana, igu soo noqo.
Waa sax, waa horta talo fiican ay siisay, maasha Allah, talo fiican ay siisay.
Laakiin su-aal marku weydiiyaa, mid baana fahmin. Waxaan ku daba socda oo markaad jidka marayso kaa cabsiinaya oo markaad seexato riyada kuugu imanaya, ma gowsbaa, ma dad rurunood arkaysidbaa, ma riyo xun baad aragtaa? Waan fahmi waaye, maxay ahaayeen waxani?
Horta saaxiibay, war aan ku siiyo.
Isii bal.
Mar walbo markii aan soconaayo waxaa u maleeyaa inay daba socdo.
Bisinkahay.
Guriga dhexdiisa shanqara ay yeerayso.
Walaalanaaba cabsooday.
Banaankii marka aado wax un aa i yeeraayo. Markii aan jiifo sidoo kale. Okay, marka waxaan u malaynaa horta saaxiibay, odaygayga maadaama uu lacag leeyahay oo xaaji lacag la dhaho, waxaan u malaynayaa dad oo odaygayga raadsanayo uma arkinoo rabaan inay aniga wax igu sameeyaan inay jiraan oo saas ii daba socdaan aniga. Marka ma aqaan waxaan sameeyay. Mar walbana waa ku fikiray dhowr mar, shakina waa igu jiraa oo ma arkino inaan ka shakiyo dadka qaar inay yihiin.
Subxaan Allah, walaal, waa arrin cajiiba kowdhee. Anaaba hadda baqayba. Hase ahaatee waa muhiim inuu odagaagu ogaado dhibaatada ku haysata. Hana samayn karo mare meel la fadhiiso xiliyaha dhulku degan yahay, la sheekayso, una sheeg wax walba oo dareemaysid. Laga yaabo inuu isagu wax badan kaa caawiyo, sababtoo ah waa inuu kula sheergareeyo sheekadan aad u sheegto. Taasaan kugu ogahayaa, walaal.
May, waa inaan u sheegaa horta, waaba Lagama maarmaan inaan odayga u sheegaa sheekadan.
Khasab.
Wixii ka dhacay ha ka dhaco, bes waa u sheegaya.
Waa saytay walaal, taasaan kugu ogaa.
Waa mahadsantahay. Ay baby, maxaa meesha ku haysii maanta?
Waa ku fiicanay, waran fiicantaa oo soo dheeraatee.
Anaa baby tata aawkii deekoona maanta keligaa joogta be.
Deeko breegaasi xoogaa yar waxaan dhahay iska soo hawo qaada waqti xafiiskii shaqada inta badan asagaa naga caawiyo moogtaha. Marka waxaan dhahay nin fiican waay moogta, waxaan dhahay orod iska soo break xoogaa qaado. Haye, waran, waa soo martay.
Waa ku soo maray. Shopping waxaan samaysanaya isbaysadii naga dhamaatay.
Aaba gabadha shaqaalaha?
Gabadha shaqaalaha waa joogtay. Marka xoogaa ma arkino anigaa dhahay bal anaa baxaay maanta. Guriga nooga shaqeyn. Marka baby, saa ii taaday maanta?
Waa fiicana, waa fiican, waa ku fiicanahay, waa ku fiicanahay. Suuq cabitaana noo soo qabanaya.
Oo deekoona maanta maxaa intuu aaday?
Deeko breegaas siino, waxaa waaye waa nin fiican waa moogtahay, shaqada marka asaa kala wado. Marka waa iska fasaxay noo.
Waa fasaxda miya maanta? Iyo waa dhamaynaysiina umaleynaa maanta, marka saasaa u fasaxda miya?
Waa iska fasaxay, waxaa waaye inta badan xafiiska shaqada asaa kala wado moogtahay. Marka waxaan dhaa iska baxaan dhaa, anaa waxaan rabay kuwa oo xisaab iyo waxaas aan la lahaa inaan la sheekaystaan rabay. Marka waxaan diidaya anigana buuqbuuqaas iyo waxaasaan diidaya, ma fahanta? Cabitaankan asxaab soo qabooji waa iga soo daashay. Aniga gabadha shaqaalaha raba waxaa dhan inay qabato moogtahay.
Horta ani gabadhaas shaqaalada ma aragtay, waa inaa iga burisaa.